Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu qaylaan xoogan ka muujiyay abaarta ka taagan gobolka Awdal, isagoona sheegay in dadkii ugu badnaa ay ku barakaceen abaartaasi. Kulan uu la qaatay ganacsatada ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ganacsatada Somaliland ay kaalin weyn ka qaataan sidii loo garab istaagi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasi oo haatan wajahaya xaalad bini'aadinimo. Hadaladiisina waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro.
Gurmadka dadka dhibaataysan ee abaaruhu haleeleen ee reer Somaliland. Sida la sheegay warbixinuhu, cid badan oo baadhay ay xaqiijisay, abaartu waxay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, oo marka la yareeyo ilaa 600,000 oo qof ah. Laakiin dee abaartiis may taagin, weli way socota. Marka waxaynu ku jirnaa xilli aan roobdiin oo xagaaya, August iyo Sebtembarna maaha xilli roobaad. Inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee dhibca la sheegay, laakiin waddanka abaartu gaadhay waa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, Lowyacadda laga bilaabo ilaa Laasqoray waa inta ugu daran. Inta kalena abaartu way gaadhay, laakiin way kala sahlan yihiin. Hadduu roobku di'i waayana abaartu way sii xumaanaysaa. Dadka iyo xoolahaba way saamaysay marka dhulka xeebaha oo xooluhuna intii badnayd way dhimatay, dadkana qaar baa dhintay. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Baaq baanu soo jeedinay aanu ugu talagalnay shacbigeenna iyo ganacsatadeenna iyo dunidaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil waanu uga mahadnaqaynaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey iyo dowladdii ugu horreysay ee Jabuuti inay noqdaan dowladdii ka soo jawaabtay baaq. Raashinkaas ay soo bixiyeen wuyna soo gaadhay, waxaas leeyahay qoysas badan oo baahnaan ah wuu gaadhay, hadda qaarna waa lagu sii wadaa. Waanu uga mahadnaqaynaa shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba dowladda Jabuuti.
Gobolka Awdal waxaa ka jira abaar aad u daran oo dadka iyo deegaanka saamaysay, waxaana haatan la filayaa in gurmudyo kala duwan ay gaaraan, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse dhowaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.